Odayaashaa loo waca marka, odayaashaa loo wacaayo. Haye, maxaan samaynaa? Gogol walaalnimo ha la dhigo. Haye, waan dhignay. Meeqaan idinka dilay idinka? 40. Idinkana meeqaan idinka dilay? 30. Kala jar, 10-aa dheeriya, 10-kaa diyadooda iska bixiya. 60-na diyadooda lama bixinin. 60-ka diyadooda bannaanka loo tuuray ee laisu bixiyey, carruurtoodii aaway? Midaa wuxuu yidhi mid waalana maanakoobiya ku jiray. Markaasaa meel uu isha saaraa, wax meel duleeshuu fiirinaa. Markaasaa nin dhakhtar u yimid, wuxuu yidhi, bal meeshan aad fiirinayso wax yar iga siko aan fiiriya, bal waxaad ku arkaysee. Meeshii buqsaneed uu isha saaray. Marka waxba fiiri wuu waayey. Wuxuu yidhi, meesha waad fiirisay, anna waan fiiri, waxna ma arkee, maxay tahay? Fiiri dabaalkaan yidhi, 20 sano aan isha ku hayay, waxna ma arkin. 5 daqiiquu rabaa inuu wax ku arko, saaba waalankan. Yay faa'iido u tahay marka Soomaalina annaga isdagaalsanaano oo ama gobol gobol isu dagaalno ama koox koox isu dagaalno? Yay dan u tahay? Cadowgeennay dan u tahay, cadowgeennaa ka faa'iidaysanaya. Marka wax ka weyn hadday yimaadaan, waxaa rabaa intii la iloobo waxa hoose. Hadda fiir, masaajidkeen aan khudbada waxaan ka bilaabay 2006-dii. 2006-dii meeqaa laga joogaa? Yacni waa muddo dheer, soo maa? Intaas meeshan unbaan taaganaya. Haddaan dibadda u baxo, waddamada aan tagaya, waxaan arkaa dad dhahaya masaajidkan khudbadiisa dhegaysan jirnay. Maxaa 2006-dii ilaa 2023 dadka baxaaya, dadka joogaaya, sidii geed meel ka baxaan saa u taaganaya. War Soomaaliya isdaaya, war Ilaahay ka cabsada, war ha isdilinaan ku hayaa. Qisaan idiin sheegaa jirta oo Soomaalida mar waxay dhahaan dagaalada maa laga hadlay kuwa dhahayn, soo maa? Midaa wuxuu yidhi mid waalana maanakoobiya ku jiray. Markaasaa meel uu isha saaraa, wax meel duleeshuu fiirinaa. Markaasaa nin dhakhtar u yimid, wuxuu yidhi, bal meeshan aad fiirinayso wax yar iga siko aan fiiriya, bal waxaad ku arkaysee. Meeshii buqsaneed uu isha saaray. Marka waxba fiiri wuu waayey. Wuxuu yidhi, meesha waad fiirisay, anna waan fiiri, waxna ma arkee, maxay tahay? Fiiri dabaalkaan yidhi, 20 sano aan isha ku hayay, waxna ma arkin. 5 daqiiquu rabaa inuu wax ku arko, saaba waalankan. Marka waxa waaye Soomaali 30 sano, 40 sano, intaasoo sanaa la isdilaayay. Cid kasta oo dagaal ku baaqdo, aan dagaalana dhahdo, ugu dambaysta waxay ku soo dhammeeyaan aan heshiino. Markaasaa imaam lidii jiray Abulacla Almawduudi wuxuu yidhi, bidaayat lmuslixiin, dadka samadoonka ah meesha ay ka bilaabaan, waa nihaayatu thawriyiin, kuwa xanaaqsan meesha ay ku dhammayn doonaan. Waay muslixiintu waxay ka bilaabayaan hadduu khilaaf yimaado, war walaalayaalow aan heshiino. Wuxuu xanaaqaa jira marka waxay dhahaan qofaana laga dilay, labaana laga dilay, ma joogayno. Oo maxaa rabtiin marka? Waa soo aarsanaynaa. Warniyow sug, kuwa nool hadda soo wax dhintay hadda uma qaylinaysa, kuwa hadda nool nool ayaa dhiman doona. Maya, horta kuwaas aan meel saarno. Haye, meel saarba. Waa la isku duulduulay, waa la isku duulduulay, 40, 30 way dham aa la iska dilay. Odayaashaa loo waca marka, odayaashaa loo wacaayo. Haye, maxaan samaynaa? Gogol walaalnimo ha la dhigo. Haye, waan dhignay. Meeqaan idinka dilay idinka? 40. Idinkana meeqaan idinka dilay? 30. Kala jar, 10-aa dheeriya, 10-kaa diyadooda iska bixiya. 60-na diyadooda lama bixinin. 60-ka diyadooda bannaanka loo tuuray ee laisu bixiyey, carruurtoodii aaway? Waa la isu tuuray. Reerkaasna 30-kiis waa la tuuray, reerkana 30-kiis waa la tuuray. 10-ka dheeriga 40-ka eh haddayna maxay joogtay? Hal iyo labay joogtay. Bidaayat lmuslixiin, samadoonku meeshay ka bilaabaan oo nabadda eh, nihaayatu thawriin, markii la isku baaba'a kadib ayay dhihi doonaan aan heshiino. Marka fiir, weligeen waxaan lehay Soomaaliya 91-dii dagaalku markuu dhacay, culimmadeennan banaanbax, war dagaalkan si loo joojin lahaa, wasaaraddan gaashaandhiga dowladdii horaa joogta. Marka culimmadii u tageen, war dagaalka joojiya oo xaaladdan hala xaliyo, saasay tahay. Haye culima, waan idinka daba imaanaynaa, bal sii socda. Kaara intay soo bixiyeen ayaa dadkii oo masaalaxada u socday ayay dardarsiiyeen, qaaraa ku dhintay. Halkaa markay joogto oo Soomaali xaaladdeeda saas ay tahay, ayaa waxaan aan saan yeelnaa, ma dagaalkan dagaal ku darnaa, saan yeelnaa? Markaasaa dadka qaar waxay yidhaahdeen, maya, aan hub samaysano oon dagaalno. Waxarkaas waxaa yaa lala dagaala? Waa un Soomaali waxa isdagaalaysa. Hadday Soomaali isdagaashana, wiil Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed oo isku dhintay yaa wax ka faa'iidaaya? Maalinkaa laga bilaaba alkudhig waxaan qaadanay la yidhaahdo mut madluuman, adiga oo madluuma dhimo intii adagoo daalima dhiman lahayd. Wiil dhallinyaro ah oo berigaas joogaa, qoryahan waa la xiiseynaya mogta, qoryaa laga celinaya, war joog, war dagaal ha gelin, Soomaalidan waa walaalo. Wuxuu ani ma fahmaata, waa inaan hub qaadano iska celino. Shicaarkan muxuu yahay? Mut madluuman, war intaad adigu wax dili lahayd adigu ha lagu dilo. Ma ani ma fahma. Ilaahay muxuu qadaray? Wiilkii asaga ahaa isagoo xaafadiisa u socda ayaa la dilay. Markaas waxaa la fahamsiiyey dadkii ku hareereysnaa, mut madluuman macnaheeda ma taqaanaa? Waa sidaas oo kale. Hadda kii dilay 91-dii iyo saaxiibkeen 91-dii la dilay way isla maqan yihiin. Haye, yaa faa'iido qaba? Kii wax dilay mise kii la dilay? Kii oo la dilaa faa'iido qaba. Oo maxaa u daliila? Waxaad akhrisaan Suurat Lmaa'ida, akhriya.
Watlu calayhim naba bni aadama bilxaqi id qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihima ilaa aakhiri alaaya. Koo wuxuu yidhi waan ku dilay, war maxaa iga rabtaa? Lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii ma ana bibaasidin yadi ilayka liaqtulak innii akhaafu llaha rabba. War ii dhaaf. Maya, waa ilaan ku dilo. Fatawacat lahu nafsu qatla akhiihi faqatalahu faasbaxa min alkhaasiriin. Markaan Soomaaliya waxaan ugu baaqaa mar kasta walaalnimo. Hadduu ku baaqaayo dhinaca kale dagaalu yahay, asagaa ku qanacsan dagaalka inuu wax ku keenaaye ha ku keeno, laakiin waxaan ku qanacsanahay qadiyada Soomaaliyeed walaaltinimo waxay kaga fiican tahay ma jirto. Odayaasha horena ka soo gaadhay waxay dhaheen Soomaali markay isku go'day kadib, waxay dhaheen Soomaali rag, waxay dhaheen walaalo wuxuu ku dhaamo waa la waayey. Markaan waxaan la taaganahay walaalayaalow isdaaya, ha isdilina. Aan colaad ma huriyo, walaalnimaan ayaan faafiyaa, nabadgelyaan ka sheekeeyaa. Qudus iyo Masjidul Aqsa soo ma aha, waa caqiido, siyaasad ma aha. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa.